Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa marka hore waxa uu soo dhaweeyey warbixintii ay soo saartay Kristalina Georgieva, agaasimaha maamulka IMF, kaasoo ku saabsanaa meelmarinta qorshaha maaliyadeed ee Soomaaliya. Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta uga qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in hay-adda IMF ay Soomaaliya aad ugula shaqaysay qorshaha dib u habeynta maaliyadda, isla markaana Soomaaliya ay hayso waddadii deynta loogu cafin lahaa. Sidoo kale Wasiir Beyle ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray inay socdaan qorshaha lagu dardargelinayo in Soomaaliya laga cafiyo deynta, taas oo hirgalayo marka la gaaro bisha labaad ee sannadda soo socota ee 2020-ka. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii golaha wakiilada dalka Maraykanka ay markii ugu horreysay ansixiyeen miisaaniyad ee ku jirta cafinta deynta lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ugu baaqay ehelada iyo qoyska marxuum Xasan Kurtun Calasow oo ku geeriyooday xabsiga dhexe ee Xamar inay aasaan marxuumka, ayna dowladda baaritaano ku samayn doonto sababta loogaga saaray cisbitaalkii lagu daweynayey. Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan taliyihii xabsiga dhexe ee ku sameeyey marxuum Xasan Kurtun Calasow, kaa oo xanuunsanayo uu ka soo saaray cisbitaalkii lagu daweynayey. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay inay socoto baaritaano la xiriira arrinta marxuum Calasow, islamarkaana dhowaan ay qaadi doonto tallaabo arrintaasi ku habboon. Taliyihii xabsiga dhexe ayaa laga joojiyey howlihii shaqo kadib markii lasoo bandhigay muuqaal laga arkayay iyadoo cisbitaalka laga soo saarayo marxuumka isagoo xanuunsanayo uuna goobjoog ka yahay taliyaha xabsiga dhexe. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal ee ciidamada xoogga dalka ka fuliyeen deegaanada Baar Sanguuni iyo Kaban oo hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 15 nin oo isugu jira amiire iyo dagaalyahano ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, halka dhaawacana lagu sheegay 8 kale. Qoraalka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi uu yimid kadib markii taliska guutada 11aad qaybta 43aad ee militariga Soomaaliya ay ka war heleen weeraro uga soo wajahnaa dhanka Al-Shabaab, kadibna sidaas ay ku weerareen goobo ay isku urursanayeen. Weerarka oo ay qorsheynayeen Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ku wajahnaa saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sida lagu sheegay warka caawa ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, guddiga maamul dhisidda oo ay dhistay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray jadwalka cusub ee dhismaha doorashada maamulka kadib markii uu fashilmay jadwalkii hore. Guddiga ayaa 19-ka ilaa iyo 23-ka bishan Disembar u gooyey xaqiijinta odayaasha dhaqanka iyo xalinta khilaafaadyada, iyada oo xildhibaanada lasoo xulaya inta u dhexaysa 24-ka ilaa iyo 30-ka bishan Disembar. Guddiga ayaa sheegay in guddoonka golaha wakiilada Galmudug la dooran doono 4-ta bisha Janaayo ee sannadda 2020-ka, iyadoo doorashada madaxweynahana ay dhici doonto 9-ka bisha Janaayo ee sannadda 2020-ka. Jadwalka cusub ayaa yimid kadib markii dhowaan ee dowladda Soomaaliya iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca ay heshiis ka gaareen khilaafkii u dhexeeyey ee ku salaysnaa dhismaha dowladda cusub ee maamulka Galmudug. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in Ahlu Sunna la siiyo 20 ka mid ah 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada lasoo dhisayo ee Galmudug. Heshiiska ayaa micnihiisu waxa uu yahay in Ahlu Sunna ay soo xuli doonto 20 xildhibaan, halka 69 kale ay soo xuli doonaan odayaasha qabaa'ilka. Heshiiskan ayaa saamaxay in ugu dambeyn la dhiso dowladda cusub ee maamulka Galmudug oo muddo u cakirneyd khilaafka labada dhinac. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu burburay heshiiskii ay kula jireen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isla markaana aysan wada hadallo kale la geli doonin madaxweyne Farmaajo. Heshiiskan ayaa dhinacyadu ay gaareen 20-kii Nofembar kadib kulan Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo labadii madaxweyne ee hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiil ka ahaa madasha. Qoraal ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ku taariikhaysan 18-ka Desembar ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in aysan daacad ka ahayn wadahadallada, islamarkaana uu heshiiskii hore jebiyey. Waxyaabaha ay madasha ku eedeysay madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah in uu sii waday inuu shacabka u diido xuquuqdooda aasaasiga ah ee hadalka iyo dhaqdhaqaaqa. Qoraalka ayaa sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyey in uu sii wado u adeegsiga hay-adaha federaalka raadinta danihiisa gaarka. Madasha xisbiyada qaran waxay sidoo kale madaxweyne Farmaajo ku eedeysay in uu rabshado iyo xasilooni dare aan loo baahnayn ka wado maamul goboleedyada dalka, isagoo maalgelinaya kacdoonno ka dhana dowlado la doortay sida hadalka loo dhigay. Arrimaha doorashooyinka ayay madashu sheegtay in madaxweynaha uu weli sii wado taageerista qorshihiisa doorashooyinka 2020 2021 ee ka baxsan dastuurka dalka. Madasha ma aysan faahfaahin waxyaabaha ay yihiin qorshahaasi. Dhammaan qodobadaasi ayay madashu sheegtay in ay jebinayaan heshiisyadii hore loo gaaray, ayna muujinayaan in madaxweynaha aysan daacad ka ahayn inuu xal la gaaro dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda dalka. Madasha ayaa ugu dambeyntii shuruud ka dhigtay in si wadahadallada dib loogu furay ay doonayaan in madaxweynaha dhankiisa ka shaaciyo qodobada heshiiskii hore islamarkaana uu fuliyo. Madaxtooyada weli kama aysan jawaabin eedeymaha madaxweynaha loo jeediyey, balse haddii ay ka soo jawaabaan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland oo gudoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa golaha ugu warbixiyey safar shaqo uu dhowaan ku tagay dalka Kenya, kaas oo la xiriiray iskaashiga dhinaca ammaanka iyo kulamo uu halkaasi kula yeeshay Safaaradaha iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ayaa ka warbixiyey sida loogu gurmaday dadka uu saameeyey fatahaadaha webiga Jubba, iyadoo weli dadka qaar kaalmo dheeraada ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda ayaa soo bandhigtay warbixin la xiriirta shaqooyinkii u dambeeyey oo ay qabatay, gaar ahaan shirar lagaga hadlaya deyn cafinta Soomaaliya iyo shir ay yeelanayaan dhowaan wasaaradaha maaliyadda dalka oo dhowaan lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Wasaaradda Dastuurka Jubbaland ayaa ka warbixisay aragtida wasaaradda ee hanaanka dhammaystirka dastuurka federaalka, iyadoo wasaaradda ay walaac ka muujisay sida aan weli loo howlgelinin xubnihii dowlad goboleedyada ay ku lahaayeen dhammaystirka dastuurka, kuwaas oo muhiim u ah in la helo dastuur loo dhan yahay oo dalka ka saara marxaladda adag ee hadda uu ku jiro. Dhanka kale, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, ayaa waxa uu ka hadlay shaqo joojinta uu ku sameeyey taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, kadib markii lagu eedeeyey in maxbuus xanuunsanaa uu ka soo saaray cisbitaal ku yaala magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka asluubta, Gaashaanle Sare Cabdiqaani Maxamed Khaliif, oo Arbacadii warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in taliska asluubta uu shaqo joojin ku sameeyey taliyaha xabsiga dhexe, lana magacaabay guddi baaritaan ku sameeya arrintaasi, dibna ay ula wadaagi doonaan wixii ka soo baxay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankaba. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo tallaabada shaqada looga joojiyey, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu sharciga wajaho waa haddii qalad ama dembi lagu helo. Taliyaha ayaa tilmaamay inuu ilaaliyo shuruucda ciidamada asluubta, islamarkaana uu si sharciya kula dhaqmay maxbuuska, isaga oo aan ogeyn laga kaxeeyey cisbitaal Martini lana geeyey cisbitaal kale oo gaar loo leeyahay. Taliyaha ayaa xusay marka ay xanuuno la soo dirsaan maxaabiista in uu sharciga dhigayo in lagu daweeyo cisbitaalada ee maamusha dowladda oo aan la geen karin cisbitaal kale oo gaar loo leeyahay. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Xasan Kurtun Calasow ayaa waxa uu ku xukunaa 8 sano oo lagu xukumay fal burcadnimoa. Taliyaha ayaana sheegay in uu ka hortegay in ninkaasi laga fakiyo gacanta sharciga. Jenaraal Xirsiile ayaa warkan ku sheegay qoraal uu walaalkiisa ka soo xigtay oo bulshada lagula wadaagay shabakadaha ay dadweynaha ku wada xidhiiraan. Dowladda federaalka ayaa dhaliilo xooggan kala kulantay dadka wax ku qora baraha bulshada kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in maxbuus xanuunsanaa loo diiday in lagu daweeyo cisbitaal ka madax bannaan kuwa dowladda. Jenaraal Xirsiile oo kibir ka muuqda ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee uu kula kacay muwaadinkii Soomaaliyeed ee uu xabsiga ka soo saaray. Guud ahaan intaa ayaynu ku soo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.